Gudoomiyaha jaamacadda New Generation qeybteeda magaalada Burco, Brofesor Maxamed Xuseen Iimaan, ayaa hambalyo u diray ardayda dugsiyada sare ee gobolka Togdheer sanadkan ka baxay, kuwaasoo imtixaankii shahaadiga ahaa ay galeen kaalmaha sare ka galay. Gudoomiyuhu wuxuu ardaydaasi iyo guddoonkooda wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ku bogaadiyey guusha ay gobolka Togdheer usoo hooyeen, waxaana u rajeeyey mustaqbal fiican.
Waxaan halkan hambalyo u marinayaa ardayda dugsiyada sare Somaliland dhammaysatay academic yearka 2019 ilaa 2020, gaar ahaan ardayda gobolka Togdheer oo imtixaanka ku fadhiisatay dugsiga sare, tiro ahaan 1724 arday oo aan midi ka dhicin, oo ay tahay sanadkan sanadkii ay ugu guusha badnaayeen ama ugu guusha sarreeyeen, oo ay kaga soo dhex baxeen ama ay ku muujiyeen cududa dadaal ee waxbarashada 4ta sano ay soo wadeen. Inagoo og sanadkan waxbarashada inay iska ahayd mid qarba qarba ah, ay sababtuna ahayd xanuunka COVID-19-ka ee 4ta bilood aynu xadhibnay, iyaga oo culayskaasi soo food saaray, ay haddana ardaydu waxay ka dadaaleen inay noqdaan qaar ka soo baxa waajibaadkii saarnaa, qaar ku guuleystay ujeedooyinkii lahaa, qaar gobolka sumcad iyo sharaf u soo hooyey 2019, 2020 arday dugsiga sare dhamaysatay. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha gobolka waxbarashada Maxamuud Xasan Caynaashe iyo tiimka kale wasaaradda waxbarashada oo iyaguna noqday qaar guntiga dheesha isaga dhigay sidai ardadaasi u horumarin lahaayeen una noqon lahaayeen qaar Somaliland ka soo dhex baxa qeyrkood dhammaan gobolada Somaliland. Inagoo og howlaha jiray dhammaantood iyo caqabadaha waxbarashada saaran Somaliland, sababta xanuunka COVID-19 marka laga hadlayo wuxuu ahaa mid aad moodo min malcaamad ilaa min jaamacad halka keliyu saamay waxbarashada ahayd. Haddana waxbarashadii may noqonin mid habqan gashay, sideedii bay u socotay. Maanta waxaa tahay noo cadaynaya xaqiiqadii natiijooyinka arday dugsiyada sare ay ka soo hooyeen gobolka Togdheer. Dadaalka aada muujiseen, waajibaadka aad gudateen, insha Allah Ilahay waxaa idinka baryaynaa wax xoogga aad geliseen, dadaalka aad geliseen wax ka khayr badan Ilaahay idinku bedelo, mas-uuliyadda Ilaahay idin saarana uu Ilaahay idiin fudaydiyo. Guushaa sanadkaa soo hoyseenna sanadka dambe taa iyo mid ka ballaaran insha Allah laydinka fadhiyo. Ardayda ka dambaysana waxaan leeyahay maanta ardaydan waxay tusaale u yihiin kuwa sanadka dambe imtixaanka fadhiisan doona 2020 ilaa 2021 bay tusaale u noqonayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Heerkii koowaad waxbarashada usoo gudubteen, sidaas si lamida laydinka filaya. Ka jaamac ahaan New Generation, insha Allah waxaan idiin ballan qaadanaa si awal baan idinla shaqaynaynay ee waxbarashada kabkaan idiin siinaynay ayaan imika markaa jaamacadaha noogu timaadaan intii in ka badan insha Allah dadaalkeeda gelna.
Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale ardayda dhameeyey dugsiyada sare gobolka Togdheer ugu bushaariyey inay jaamacadda New Generation ay ka bilaabantay isdiiwaangelintu, islamarkaasna ay u soo kordhisay jaamacaddu kuliyado cusub.
Sidoo kale jaamacaddu insha Allah way idiin furan tahay, waxay idiin diyaarisay kuliyado manfac leh oo dalka iyo muddaba wax ugu qaban doontaa. Sababtaa waxay tihiin ardaydii aan aaminsanahay inay gobolka wax ka bedeli doonaan waxqabadka iyo waxbarashada markay noqoto. Xaqiiqatan jaamacadda dhammaan waxay idiin diyaarisay kuliyado fara badan oo ay ka mid yihiin heerka koowaad hadday waxbarashada ay tahay iyo heerka labaad waxbarashada oo ah digriigii iyo master tiba. Sidoo kale insha Allah jaamacaddu waxay idiin diyaarisay inay idin siiso short courses ay idinku tala gashay inaad mustaqbalkiina ku dhistaan, ummaddan aad ku dhistaan, dalkan aad ku dhistaan, xaqiiqdii oo ay dhammaantood ba yihiin qaar tayale. Sababta jaamacadda New Generation waxay caan ku tahay Somaliland marka laga hadlayo waa hoyga waxbarashada tayo suuban laga helo, waa New Generation xaqiiqatan. Idinkuna way la ogtihiin, ummadduna way ka markhaati kacaysaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.